Guutooyin si gaara u tababaran oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa saaka ku ruqaansaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo haysta saanad milatari oo casri ah oo aanay iska difaaci karayn ciidamada huwanta ah ee maalmihii ugu dambeysay halkaasi kusoo durdurayay. Guutooyinkan ayaa waxaa hoggaanka u hayay taliya Mahad Cambaashe oo lagu majeerto diriirta iyo sida oo kale guulaha uu ka gaadho iyo khibradda uu leeyahay. Waxaana markiiba ay ciidanku la wareegeen, sida ilawareedyadu noo xaqiijiyeen, qaybo ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida oo kalena waxay la wareegeen maxaabiis iyo gawaadhi fara badan, kuwaasi oo aanay ilaa iyo hadda soo bandhigin, maadaama oo aanay xaaladdu deganaansho ku soo noqon, iska horimaadkiina uu weli socdo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan ku wada jiray, maadaama oo ay guutooyin gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in meelo kalena iska horimaad ku dhex maray, hase yeeshee ay kaga guulaysteen.
Afrikaanka iyo Jaynaha aradka buux dhaafshay ama dowladaha aarmiga leh ee layska wada eegayo, Ingiriis kollay tahay ma jira nin igu aadaayay. Waxaan ahay iridaa reer Isaaq oosha ugu weynay, asalna waxaan ka sii ahay niman laasraarayn halkan kaga arooraa. Waa helubaydkii abidkiiba ninaan rag iska celin, ereyna soo jeedin ama aan aabbihii talin. Haddii laga ammaan waayo ee edabsan waayaan rag waa laysku ururshaayay. Anigaan islaamnimo ka tegin, erana ku hadlaynin, libintayda cad haddaan oosha ka caddeeyo oo aan sidii sheekh adimay sira u eedaamo, ma waxbaan idiin dhibay? Ninaan ahay haddaan sheegto Addis Ababa, eeriyada Xamar, Awdal iyo Seylax, Soomaali idilkeed haddii laysku soo urursho, afku maalintuu duulo ee laysu oda sheegto, haddii aan abtirsado waxaan ahay geedlabka Isaaq. Dadka Ilaahay wuxuu khalqiya uumiyaha jooga, gaal iyo islaam waa yaqaan nimanka oog yaala. Inta geesi ee bahay ka kacay waydan aragtaane, qoraal laguma soo koobi karo. Odayadaydiyo Habar Jeclo ahaa Faarax Nuur Axmed Kaysiye, ina Carbun waa adeeradaye, ina Shixiri iyo Katifiqii baan ehel wadaagnaay, ina Fadal abwaankii Salaan, umuradii reerka, macallinkii af Soomaaliga ururshay iyo suugaanta, aabbihii dhallaanka iyo ninkii ayfa soo saaray educationkaba waxaan ahay aabbihii qoray. Ma ogtahay Galaal inuu yahay waa astaan qaran? Sayid Maxamed baa nagu ogaa maasindir ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhala.
Garowe iyo Garbahaarey iyo Goday dhawaaqooda wuxula orodka Laascaana yimi hore may garane.
Nin kale inuu ka taliyana ma ogolin.
Cirgodladay mayay soo gurxamay samada oo buuxday guuraamo roob iyo markuu gaydho soo kiciyo gufaacada dabaysha iyo markuu galangal soo muujo gigta horegalshiya goof iyo waanu gudan biyayaaye xidid gaaran iyo geeda jabay daad galgalimaysay dagob gaamuray iyo galool dhabga hayroobay gunta waa inuu soo rujaa lama garaaca waxgadaasa amagaana waa gebiga Daaroodoo gob caroortay baa lagu yaqaan gayla diriireede guguudu waa inu gumee gocoshadiisii awal labada gees waa dhalool oo guulma haybsada ee goyaha intaan kala jirnay gariftamayaane inta badana gulufkii dhacay oo geyr qabaa sugiye malaha geel gadaalkii ma dhaqan gaawo loo cule ee godka iyo bakaar waxa ugu jira baan gurubsan doonaaye gaarsiiya kashigooda maqan oo gaar wax ugu sheegay. Ayuub gamas ma qaadaan colaad la isu geediyey gunidii wardiga iyo cilmigay gowda ku hayaane ducaa kugu gargaaraya ama si kale garabku siiyaaba gaarsiiya goonshada xun iyo goosha ku taalla. Walintaasaan garoon buuxin karin iyo awrka guradiisa isku geeyo kolkaa doona gadabiirsay ciisaha galbeedkaa jira iyo gaadsanna u yeera gure iyo gariire iyo intii gibir dir loo gaaro guraangurkuiyo intaan sheegay oo laysku geegeeyey hadday gaari waayaan halkay gocoto laabtaadu gafurweynta Hawiye iyo markaa irirusi guura gargaarta iyo kamasle iyo markaa gob iyo reer sheego bal inaad gidaar xoog leh iyo
Xinjiraali maantay dhacdeen laysku xayraamay xasuuq iyo gumaadkii ka dhacay xagida Buurcaano, xoolaha sidoodii raggii xawda laga gooyey, xilkasyada gawaankii la wadhay, xilifkii naalleeye, xadkii lagu jarjaray reer Jibriil xoondhan baa maqane. Qoodhataag raggii lagu xidhxidhay ee magligu xiiray xulashada garaadada sidii adhiga loo xaaqay, xabaal looma godin wiilashii xaajo loo dilaye, xuushiya tukaa ka xiftay oo xidhmihii jaray, xaydhooda bahalkii cunaa mudan xusuus dheere, xisbigii Afweyne iyo kuway Xamar u bee sheegtay, kuwii gaani soo xooxin jiray.
Guutooyin si gaara u tababaran oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa saaka ku ruqaansaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo haysta saanad milatari oo casri ah oo aanay iska difaaci karayn ciidamada huwanta ah ee maalmihii ugu dambeysay halkaasi kusoo durdurayay. Guutooyinkan ayaa waxaa hoggaanka u hayay taliya Mahad Cambaashe oo lagu majeerto diriirta iyo sida oo kale guulaha uu ka gaadho iyo khibradda uu leeyahay. Waxaana markiiba ay ciidanku la wareegeen, sida ilawareedyadu noo xaqiijiyeen, qaybo ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida oo kalena waxay la wareegeen maxaabiis iyo gawaadhi fara badan, kuwaasi oo aanay ilaa iyo hadda soo bandhigin, maadaama oo aanay xaaladdu deganaansho ku soo noqon, iska horimaadkiina uu weli socdo.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan ku wada jiray maadaama oo ay guutooyin gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wararku waxa ay sheegayaan in meelo kalena iska horimaad ku dhex maray, hase yeeshee ay kaga guulaysteen.